War haddaaba soo gashay Maxamed Maxamuudkan muxuu ahaa oo musug ah.
Mayg baa ka socdee.
War waa garaadkii Kuudame.
Garima taale.
Kuumada soo dhowow, hadduu soo gala kuleegaas.
Waan idin salaamayaa marka hore, aad iyo aad baad umahadsantihiin.
Garaadka soo dhaweyd, garaadka waa garaadkii kuubada ee hadduu soo galay ha odhan. Kugu dhacay.
Waan idin salaamayaa.
Ma garaad kulmiyaa nala hadlaya?
Ma qaataa hawa isagii?
Haa, qudha.
Soo dhow. Garaad ha.
Garaadkii kuumada weeyaane, soo dhowow gabadha.
Soo dhowow.
Inaadan waan idin salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Arrintan aad ku murmaysaan haddii aan fikirkayga ka dhiibto, ninka Kuudame waan idinka xaal siinayaa horta marka hore.
Waay.
Daaroodoo dhan baan ka xaal siinayaa.
Waay.
Ninka kale ee yidhi macnaha gabdha iyo waxaa sheegay, taas waa halkeedoo waa laga garbixi doonaa ama wuu caddayn doonaa ama waa lagu waayi doonaa.
Waay.
Tan imika ma jeerteen dagaalada Daarood wuxuu nabad kugu yeelo, colaad kuguma yeeladaas ayaan ka raaligelinayaa tolka.
Waay.
Ma jeerteen haddii uuna jirin waxaan ku idhi Daarood tu hor iyo tu dambaba.
Ninkan calanku soo qaatay, ninkan calanku soo qaatay, garaadkan moodayo ma aha, haddan profiilkiisa eegay, ma garatay?
Hormar sug Ooyadow halkaa u socotay soo socone.
Profiilkiisan hadda eegay, garaadkan moodayo ma aha, marka ma aqaana anu ma aqaana ninkan
Waa wada caddayn doonaa teendhadu garan maysa.
Iska daa, iska daa, ha raac, ha raacsadee, waxba annagaaba u haynaba.
ma aqaana. Ninkan ma aqaana.
Waay, may ba nin walbaaba dhinac buu hadalka la aadaa, dadku isku aragti maaha.
Ma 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 ninka hadalka waa la siiyey uda iyadu mar haddii la siiyey.
U daaya ha.
In adeer maya, anigu waxaan doonayaa inaan si dejiyo oon Daarood midnimadiisa la dhaawacayo ayaan ka soo horjeedaa, macnaha in la kala faarfaaro oo colaad cusub imika la sameeyo oo jambal dad soo tuurayaan aan ayaan ka hortegayaa.
Waay. Waay.
Marka waxaan leeyahay ma duushaayo in adeerow ma jeerteen meel kasta gobolka macnaha ismaamulka Jubbaland waad ogeyd dhibaatooyinkii iyo rafaadkii ula soo maray. SSC na waad aragtaa. Ma jeerteen hadduuna Daarood jirin maba inaan jireen baan anu kule ah anoo magac Kuudama ku hadlaya.
Waay.
Kuumada xitaa wuu qaldayaa inaad wax kuumada anu ma garanayo wallah.
Hore muudka
Okay, sug haddaba inta way anaaba su'aal weydiinaya.
Kelmadii kuumadu qaldayaaba ninkani dee magaca.
Maxamuud ma maqla may rimaaxo sug, ninka la yihahdo sug, reen libaxo. Maxamuud ma maqlaysa adigu?
Ninka hadalka ha dhamaysto, markaa waxa weydiinaysaa.
May uu dhammaysanayaa, sug. Maadaama teendhada aad ku cusub tahay ee madasha iscaddayn adeerow.
Anuu nin jid waa qanay.
Waay.
Soo dee.
Yaa ka tahay jid waa qadir?
Halkaa ku jooji Kuudama, jid waa un ku jooji.
Kuudama kuudama lama dhehe kuumada.
Laguma joojinayo Jidwaaqna laguma ceebayn kara meeshana Jidwaaq yaad ka tahay.
Kuumadadha kuumadadha horta magaca u saxdhe, magaca u saxdhe, reerka magaca u saxdhe.
Ii kaadi bal, wixiiba xitaa magacii baa ku dhibay. Jidwaaq yaad ka tahay?
Horta anigu waxaa igu maqaalo ah meeshan
Jid waaq waaba jilib hoose.
inuu de garaadku inuu carab leeyahayna waa laga yaabaa isagu.
Inaad Jidwaaq jilib hoose maaha. Jidwaaq wax markaad tidhaahdo waxay la mid tahay Ogaadeen. Yaad ka tahay Jidwaaq?
Ha.
Jid waa qabasuul baan ka ahay.
Waryaa Abaskuul yaad ka tahay?
Waa suldaan wey garaad ma tiid, okay.
Yaa.
Abaskuul yaad ka tahay?
Abaskuul waxaan ka ahay ilaa hoos baan kusii gaadhsiiyaa.
Ha, u soco. Waa soconaysaa, waa soconaysaa si caddayn lagu siiyo.
Dee haa haa.
Haa.
Ha, ku soco.
Suldaanadii Abaskuul baan ahay, reer Guuleed Jaamaco, reer Faaraxaan ahay.
Ninkan waa yahay.
Waa garateen baan umalanayaa.
Ha sii daa inaad marka waxaad aaminsantahay ka hadal marka.
Ha, waa aragtidiisu hadlay.
Anigu waxaan doonayaa inaan dejiyo hawsha oo wixii dhibahe macnaha ninkii gabdha ka sheekeeyey arrinteeda inuu caddeeyo. Ma jeerteen arrintaa macnaha lagu soo ogay inaan idhaa macnaha arrintaa dejiya, wax dhibahoo kii hore ee cuna Cumar Jees iyo ina Caydiid iyo wixiina ka baxa, arrintana Daarood ka daaya qashqashaha. Waa la isu bahaystay, Soomaali oo dhan baa isu bahaysatay, markaa ma doonaya in la fadhfadho, saasaan ku gebagabaynaya, waana idin salaamay.
Waa waayeel, waa hadal waayeel wey, laandheera garaad, waa mahadsan. Okay.
Gabadha hogaamiye hadda halkaasa ka qaadaa sumaha Haa, war horta
Lalasayow adigu sii daa reen libaaxo, sii daa, sii daa.
Maxay Hogaami maxay tiri?
niyow.
Waad ka gabatay su-aasha sida loogu dhiiranayo mana wanaagsan.
Yaa garta garta yaa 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 garta noo dhiibtay horta, garta aan qaadnay xaje qaadisay garta ku dhiibay.
Maya, teendhadaaba kuu dhiibtay oo waxay ku tiri teendhadu ma duushaa, eedaasuu soo jeediyey adoo wiil Daarooda, maxaad u aragtaa? Wani waa macquul.
Teendhada qoladee matashaa? Yay matashaa? Ilaan gar markaad qaadaysa laba dhinac baa loo qaadaa. Anigu teendha gar uma qaadee, labada reer garta ma noo dhiibanayaan?
Labadeenu dhex baynu nahay, abwan.
War anigu gar qabiil baan qaadaa, gar teendha ma qaado, ma garato. Labada reer hadday noo qor dhiibtaan gar ay yidhahdaan noo garnaqana, waa u garnaqana, haddii kalena meeg bay isku haystaana, meesha ha ku sheekaysteen, ma garato.
Haa, fadal. Mayjabiya waa ogol yahay in una dhiib buu ugu yiri ninkaa Mareexaane, ninkaa Laykase, laakiin ma duushaa ma aqaano. Laakiin reer libaaxu sii daa.
Haa, war horta niyow waan idin salaamayaa dhammaantiin inta hoosta joogtiyo intaa korka saaran.
Salaamullahi abwan, soo dhawow.
Waxoogaa yar baan horta anu kolley korka saarnaa.
Mawduucyo badan badan oo laga hadlayna waa jirtay intaa korkaa saarna oo la iskor dhigdhigay. Haa, in adeer damuudii gal waa yahay khadku markuu kugu hagaaga hadal. Marka arrimo badan oo iskor yaalayna waa jiraan oo laga falanqoonayay oo waxa weeye la faalleynayay, horreysiyo dambaysaba. Niyo horta arrintii u horreysay baan anugu waxa weeye mataqaanaaye bal qodob ka taabanaya, arrintii ku xigtayna waan waxa weeye mataqaanaaye raacsanayaa. Ugu dambeyn arrintan hadda taaganna waan ka hadlayaa. Arrintii u horreysay ee waxa weeye mataqaanaaye naydhuwankii iyo dagaaladii sokeeye, siday waxa weeye mataqaanaaye furmuhu ahaayeen iyo leadershipkii dee hogaaminayey waxa weeye mataqaanaaye Daarood, iyo jabitaankii Daarood jabay, meeshuu ku jabay iyo siduu u jabay, iyo kelmaddan waxa weeye rug cadaagii soo rogaal cali. Arrimahaas baan rabaa inaan waxoogaa yar bayaamiyo, inkastoo waxa weeye abwaanku waxa weeye arrimo waxa weeye mataqaanaaye wax ka jira oo waxa weeye arrimihii waxa weeye ka dhacay meesha ku saabsan oo idinka taataabtay, haddana waan yar kor istaagayaa. Horta Daarood markii u horreysay ee waxa weeye mataqaanaaye uu dagaalka qaadayey, siyaasadda kuma midaysnayn. Jabaaduhu way badnaayeen, leadershipku waa badnaa. Dowladdu markay burburtay waxa weeye mataqaanaaye waxaa loo kala jabay beel walba meeshii ay waxa weeye mataqaanaaye iyagu wax dhigan karaan bay dhigteen. Ninkii waxa weeye iyaga hoggaanka u qaban karay hoggaanka u dhiibteen, ciidamadooda iyo waxoodii bay waxa weeye isku aadisteen. Marka wixii intaa ka dambeeyey beelaha Soomaaliyeed ama beesha Hawiye iyo beesha Daarood khilaafo iyo dagaalaa dhex maray oo waxa weeye mataqaanaa welibana aan ku jabnay haddaan Daaroodna innagu markii hore oo xaggaa iyo Gaalkacyo ka dhacay. Marka arrimahaas wixii mataqaanaa dee garaanta u wareejinayay ee leadershipka u ahaa waxay ahaayeen Majeerteen bay ahaayeen. Markuu Morgan Kismaayo imanayo, waxa weeye mataqaanaa dagaalka uu leeyahay waan kusoo jabnay, Kismaayo raggu ugu yimide waxay ahaayeen niman cawlyahan oo waxa weeye kuumada oo waxa weeye mataqaanaa Absama oo u dhiibanaya isagu dalladda uu leeyahay xitaa boqornimada maanta qaato oo nala baxsada, maanta way talow gacanta waa ka baxdeen. Sandaladii boqornimada ahayd Majeerteen gacantooda markay ka saareen waxay ahayd markii Gaalkacyo ay kusoo jabeen. Ilaa hadda boqornimadii annagu waan haysanaa. Beesha Cawliyahan waa boqorka Daarood weeyaan sida caadiga inaad taqaanaan iyo in kale anu garan maayo. Aadan Gebyow boqornimo ka dambeysay oo la doortay anu ma ogi oo Daarood doortay, laakiin Daarood meeshuu isugu yimid boqorkii u dambeeyey ee caleemasaarkii iyo caanashubkii iyo cimaamadaha la saaray ee loo waxa weeye mataqaanaaye dirsaday dagaalka wuxuu ahaa Aadan Gebiyow buu ahaa. Waa isaga waxa weeye dhex taagan ee usha baargaloosha ah haysta ee Moorgano hoostiisa fadhiyo, uu leeyahay Daarood meeluu joogaba maanta waa ay maqlayaa, ninka soo laabtay iyo anaa is arkayna buu ku leeyahay. Waa markii waxa weeye mataqaanaaye talada loo dhiibay nimankii garaanta wareejin jiray, kelmadii waxa weeye rug cadaagii soo rogaal celi ay baxday. Xagga kale ninkan la yidhaaho Morgan ninka jabiyey wuxuu ahaa ninkii la odhan jiray Caydiid iyo niman kale oo waxa weeye mataqaanaaye Absamaha xitaa ay qaar isku siyaasad ahaayeen. Kuumaduhu siyaasadiisu waxa weeye mataqaanaaye laba weji bay lahayd: wejigan Daarood oo Aadan Gebyo hogaaminaya iyo weji kale oo isaguna waxa weeye mataqaanaaye jabadii SBM oo waxa weeye ina Axmed Cumar Jees oo wato oo isagu kasoo horjeeda ninka la yidhaaha Morgan buu ahaa. Markii arrintii adigu ay noqotay in meeshii Ogaadeen dalladii loo dhiibay oo la yidhi lafa maroodi iyagaa laysku jabiyaaye, Aadan Gebyo un baan ka horgeyn karnaa ina waxa weeye mataqaanaaye Axmed waxa weeye mataqaanaaye Cismaan. Waxa meesha ka baxay dagaalkii uu kula jiray beesha Daarood waa isaga. Marka dambe waxa weeye mataqaanaa jabad waxaa kuna soo wareegaysa Jubbaland ay halkaa heshiisku kaba dhacayaba. Taas horta taasay ahaydoo waxaa la yidhi dhulku siduu u kala jilcoon yahay buu waranku u kala galaa, ragguna siday u kala jilcoon yihiin baa loo kala galaayo. Dagaal maalinkay taagan tahay meesha ugu jilcoona la iska aado waa la yaqaan, shisheeyuhuna way yaqaanaan. Adduunweynaha beel aan waxa weeye Soomaali qabiil kasta waxa weeye mataqaanaa beelo Soomaaliyeed bay deris yihiin. Dir maanta haddii Daarood ay isku dhacaan, Dir hadda waa Dir beelaha waxa weeye mataqaanaa marka laga hadlayo nimankan iidoorka xitaa marka laga reebo Dirta inta yaryar, maha Dirta iyo Gaadsanka iyo waxa weeye nimanka la yidhaaho Aakishaha iyo wixii soo raaca, meeshay aadayaan waa la garan oo meeshii jilicsanayd ee waxa weeye Daarood laga geli jiro ba odhanayaan halkay naga soo geliya, meeshana waa la yaqaan. Taasi taa weeyaan oo nin walba waa fahmayaa. Taa marka laga yimaado, waxa aad moodaa niman la odhan jiray Koofiyad Cas oo derbi Daarood oo Liilkasa ahaa oo dagaaladii waxa weeye mataqaanaa Gaalkacyo ku jiray oo nimankii qabtay ahaa. Xitaa nimanka Majeerteen markay faanayaan kuma daraan horreyse iyo dambayse midna.
Mana sheegaan oo way xaqiraan. Raggaasina waa raggii waxa weeye xitaa mataqaanaa nimankii Daraawiishta ah uu ninka la yidhaha Cabdullaahi Yuusuf uu wadan jiray bay waxa weeye ugu badnaayeenay ku jireenba. Ilaa hadda ragga waxa weeye dee meesha la yidhaaho Mudug jooga weeyaan ee derbiga ahee saddex xuduud bay wadaagaan nimanka la yidhaaho waxa weeye Puntlandta, Galmudugta iyo Hawiyaha. Laba waxaa fadhiya waxa weeye nimanka la yidhaaho tanada Daarood. Shalay bay ka dhacaysa xabaddu, Daaroodow soo gurmada iyo kaalay meydka noo qaada iyo dhaawaca noo qaada, cidna kamaanaan maqlahayn. Rag wixii ka dhintay iyagu qaata, waxay dili karaanna dila. Dee waxa weeye calaacal iyo ceeb iyo waxa weeye isoo gaadhayna aan aqoon weeyaan. Horta ninka ragga limintiisa saasaa loo siiyaa, lama qariyadii. Aniguna waxa weeye dee waxaan ogahay Daarood meeluu joogaba, waxa uu ku joogo iyo waxa uu yahay horeysiya dambaysaba. Taa marka laga yimaado, beeshan anigu ahay beesha Absame waa lafdhabarta Daarood, hadday tayo tahay iyo hadday waxa weeye tiir tahay iyo hadday waxa weeye mataqaanaa dhul iyo waxa weeye si kala tahayba. Waayo annagu dagaal aanaan ku jirin Daarood kuma guuleysto. Meel annagu aanaan joogina tala Daarood kuma ansaxanto oo waxa weeye mataqaanaa layskuma dibirido. Waxa aan waxa weeye mataqaanaa wax yar tusaale ahaan usoo qaadanayaa, inkasta oo hadda imika waxa weeye aana rabin ba inaan usoo qaata, haddana idinka aan rabo inaan wax idinku fahansiiyo. Soomaalida aan jaarka nahay ama shisheeyaha kale innaga way ina yaqaanaanoo Daarood beel walba waxay guddo iyo waxay gasho waa la garanayaa. Beesha reer Sheekh Isxaaq haddii laga weydiiyo Daarood, dadka wax galadee way garan, Dirtu way garan, Hawiyuhuna waa garan. Shalay dagaalkii u dambeeyey Daarood galay ama Hartiguba galay aan dhehe, waxay ahayd waxa weeye mataqaanaa Gooja Cadde. Gooja Cadde markii la qabtay nimankii jabay maxay dhaheen? Ilmaada rayaalow, ninka raggaa libintiisa lama xaqiro. Kolka shisheeyaha iyo cadowgaagu libintiisa isaga siiyeen, adigoo ina adeerkiya inaad.